Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo dah furtay adeega 4G oo ah adeeg casri ah, sida faahfaahinta warkaani uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Aadan Diriir.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa habeenkii xalay ahayd ku daahfurtay magaalada Hargeysa adeega cusub ee internetka ee loo yaqaano 4G. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay adeegan cusub ee 4G, kaasi oo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda oo socotay muddo dheer ayaa waxaa hadallo ka soo jeediyey madaxda ugu sarreysa shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo mas-uuliyiinta Dahabshiil Group, kuwaasi oo ballan qaaday inay bulshadooda u soo wadaan adeegyo cusub oo ay dhowaan daahfuri doonaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin, siday sheegeen, adeegga eDahab.
Madaxweyne, waxaan runtii aanu idin sheegaynaa, idinku bishaaraynaynaa in weliba tiknolojiyo kale oo casri ah uu si degdega aanu uga dahfuri doonno, oo ay ka mid yahay adeega eDahab ee uu Dahabshiil Group uu diyaarka iminka dee socda ee tijaabada ku jira, oo dhowaan iyadana aanu dahfuri doonno. Waxaanu diyaar u nahay inaynu mujtamaceenna baa adeega mujtamaca intii suurtagala aanu isku dayno inaynu baahideenna aynu daboollo, ka mid noqonno caalamka sida looga nool yahay si lamid ah looga noolaado tiknoloji ahaan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa marka waxay ka yaabto ay aragto haadbahaad kiciyo haweeyaa yimid. Yacni haadbahaad kici waxaa loo jeedaa haddii haadad yaryar meel joogeenoo gorgor yimaado, waxa kale oo dhan meesha waa ka baxayaanoo waa yaacayaan. Yacni gorgor haad yaryareed waa yaacaysa. Markaa 4G oo Somtel maanta inoo daha furtay waxay noqotay tiknolojiyadii ugu cuslayd ee timaada Somaliland. Waxaan ugu bushaaraynayaa dhammaan macaamiishayada meel kastoo ay joogaan, Dahabshiil Group iyo xafiisyada dibadda iyo gudaba, in 4G lagu isticmaali doono shaqada Dahabshiil oo idil.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Reegal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan iyo wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen adeegan cusub ee shirkadda Somtel ay soo kordhisay. Intii munaasabadda ay socotay, abwaanada Jawaan iyo Sooraan ayaa halkaasi ku soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa adeegan cusub ee lasoo bandhigay.
Maxaa la socdaa adeeg?
Cashuurtiibaa ku jiri iyo
Cashuur maxaa?
Maxaa ku hadlaysaa?
Anigu waxay cashuur bay kaga dhigtay waxaas. Eeyalka.
Waa adeer, waa baayacmushtariga waxaa maaha.
Haddaaba waxa weeye maalintii waddankeena abaaru ku dhufteeda dabadheer ila jiiday, ari iyo geelba dhammaaday, inagoo fajacsan aynu ka soo joognayna abaartan.
Maya adeer, maaha.
Hadda warya, anigu horta ninkayga kale waxaan ahay dadka faratiriska caqliga u saaxiibka. Ninkayga aad arkaysaana gebigiisuba maskaxdiisu waxay imka intii yarada maskaxda shaqaysa. Waa gartay. Maanta waxaa lagu faraxsan yahay.
Muxuu qarinayaa horta inoo sheeg.
Waa fahmayba. Hadda gartay. Waa maalintii arigeena ganacsiga ugu ballaaran iyo xoolihii iibka la joojay, odidii yaryar iyo shixidii la idlaysay, inagoo fajaxsan, dabeedna Sacuudigu arigii uu furay. Waa maalinta ariga furan malay. Waa gartay, waa gartay.
Waar maxaa maaha?
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa guddoonsiiyey abaalmarino bakhtiyaa nasiib ah oo ay shirkaddu ku soo bandhigtay intii xafladdu socotay, kuwaas oo isugu jiray moobilo Galaxy 5 iyo falaashta adeega 4G.
Dee maanta Somtel oo shirkadeenii labaad oo laba tahay oo caawa joognaana, mar hadday 4G keentay iyo dahabna soo wado, waa guushii labaad iyo laba tahay. Waxa weeyaan cid kasta oo dalkan wax soo kordhisaaba magaca ummadda Somaliland bay meel geynaysaa. Taasi waxaa looga baahan yahay inaynu wada ilaashanno dalkani, maadaama ictiraaf haysanin. Waxaad ogaataan in ummadda reer Somaliland, markaan reer Somaliland nahay, inaan cid walba uga baahi badan nahay dadka kale ictiraafka haysta.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.